Waa sax, dhagaha dadka hadda markaa fiiriso, dadka meelaha yani shacbawiga ama dadku fadhiistaan meelaha kafeeyada ama maqaxyaha, dadku way niyad jabeen Soomaalida, sababto ah filanshada dadka. Madaxweynihii Mustafa Marsuuqi oo Tunisia markii Caybdiin laga saray ayaa wuxuu dhahay, waraysi laga qaaday ayaa wuxuu dhahay, dadka reer Tunis waxaan u sheegayaa dumuuxooda ama fikirkooda ay qabaan iyuna ka weynaan, sababto ah Tunisia waa Tunisia, dhaqaalaheedu waa dhaqaal. Markii yacni madaxweynaha hadda joogo xilligiisa dhammaaday markuu imanayay, dadku aad farxaaniin jiddan, dad aad farxsan bahayn. Waxay filayeen yani in uu iman doono isbeddel weyn, sababta dalkan problemka weyn dadka dhaqaale xumaa jirta ama waxa la taxta alkhad alfaqri ama radical poverty waxa loo yaqaan. Dadku waxay filayeen in furas la heli karo shaqo, ama waana sida saxda dowladdu waxay leedahay waxay dadka inay shaqo abuurto, amnigooda ilaaliso. Marka wixii la filayay iyo dadkii waxa isleekan waxay baa isqaabili waayey wixii ay soo baxay. Marka dadka waxay ku radeen disappointed, yani dadku waa niyad jabeen. Marka just hadda waxay leeyihiin Ilaahay nabad hana siiyo, dowladda cusub ha timaado, ha laga socdo. Marka fikirkii la qabay dadku iyo wixii la sugayay iyo wixii yimi ayaa kala fogaaday. Marka dadku totally waa disappointed, waa aad bay u niyad jabeen. Laakiin waxaan sheegaynaa Ilaahay lagama quus, laa taxmad min raxmatillah, laa taqnadu min raxmatillah. Marka waxaan filaynaa insha Allah in dadku ayna ka quusan, duceeyaan, Ilaahay baryaan. Soomaalida waxay tiraahdaan qofka markuu madaxweyne Ilaahu kana dhaafi yaan la dhihin, ha la dhaho mid khayr qaba Allaha noo keeno. Waxa weeye maxaa dadkan hogaamiye. Marka innaga ruuxna quluubteena waa la fiirinayaa, Ilaahayna waa eegaya. Marka waxaan quluub midaysan, shacab midaysan, dad midaysan, si loo helo madaxweynena mideeya ayaa dadka shacabka ugu baaqi lahaa. Waa mahadsan tahay walaalkay, waa runtaa, ilaa 200 oo xildhibaan oo labada aqal ah, oo aqalka majlis shuyuukhda ama senatarka sida loo yaqaano, dibiteetada ama kan xildhibaanada, labaduba 200 bay gaareen. Laakiin sidaan ogsoonahay hab haykaliyadda ama qaabka dalka u samaysan yahay waa qaab yani states ah oo yani federal dalku ah, dowlad central leeyahay, laakiin gobollo ayaa jira oo aqaaliim oo hoos taga dowladda dhexe. Marka waxaa muuqataa in gobolka South West ama Koonfur Galbeed ay ka maqan tahay saaxadda siyaasad, inkastoo saddex nin ay isdiiwaangeliyeen, laakiin haddana ma suurtogeli doonto in doorashadu qabsato iyagoo aan soo qaybgelin. Haddaa tan dhaarta u imaado, waxa mal 14-ka bisha ahayd in la dhaariyo, yani dhaarta yemini dastuurka waxa loo yaqaan oo dhaarta ah in la dhaariyo xildhibaanada. Laakiin waxaa muuqataa critique jira, political critique ama political waxa la dhaho design oo wareerka siyaasiga jira, in ayna suurtagal lahayn lagana tegi karin. Marka waxaa mudan in extension loo samayn doono xilliga dhaarinta si collective oo ah in loo wada yimaado, loo wana qaado. Kabacdi markay yimaadaan xaaladan taagan, yani raahinka aadka u taaganna la xaliyo, markaasay noqon doontaa. Laakiin u fili ma filaayo xilliga iyo xaaladda iyo wadciga jira in 14-ka la qabanayo, sababto ah gobol dhan baa maqan, xildhibaanada qaar baa weli aan soo iman oo goboladaas inta ugu badan, nambarka ugu badan markii loo fiirsho ayaa maqan. Marka waxay u muuqataa in 14-ka loo qorsheeyay dhaarta ah